Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgallada militari ee ka soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, khasaaraha ay geysteen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ma u suurto gelaysaan ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib. Xog ayaan idinkaga haynaa dhaqdhaqaaqyada ciidan. Xooga Ahlusunna Waljamaaca oo dib uu soo laabanaya iyo dowladda Soomaaliya oo heshiis siyaasadeed la gelaysa Qoorqoor, walaaca horta leh ee markaan soo wajahay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Madaxweyne Axmed Madoobe xilal sare ayuu u magacaabaya siyaasiyiintii la duubnaa oo la safnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada dowladdu waxay bilaabeen fulinta amarkii dowladda ee lagu joojiyey wararka ururada hubeysan ee dowladda la dagaalamaya iyo dadka deegaanka intaba. Mareykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya xiisada ka dhex qaraxdana waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato wadamada Bariga Afrika ee leh xeebaha kala duwan, xili Mareykanku uu cadaadis xoogan saarayo wadamo dhowr ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha warar ka dhashay warar ka dhacay magaalada Qoryooley oo ku dhintay guddoomiyihii degmadaas iyo xogtii ugu dambeysay ayaan idiin haynaa. Maxay tahay arinta la yaabka noqotay ee hadalhaynta weyn reebtay ee uu soo bandhigay Cabdulaahi Godax Barre? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xawaadle iyo Shabaab markan xaaladooda halka ay gaartay. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa isi soo taraya tillaabooyinka military ee la qaadayo kuna wajahan sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada guud ee dalka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen howlgallo military oo ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca Koonfur Galbeed, ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyey inay ballaariyeen tillaabooyinka ay kula wareegayaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana militariga Soomaaliya ay sidoo kale taageero ka helayeen markan dowladda Britain oo si toosa u bilaabaysa taageeradeeda ciidan, iyadoo caawineysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada ay siisay iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada Baay iyo Bakool. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa dhiirigelin waxa ay u gaareen magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan si loo xoojiyo howlgalka ciidan ee ka socda aagga deegaanada Jicib Bari iyo sidoo kale Jicib Galbeed ee aagga webiga Shabeelle, islamarkaana saaran degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha Sacdiye Salaad, wasiirka macdanta, wasiirka haweenka iyo xubno kale ayaa hogaaminaya, kuwaasoo ku labisnaa tuutaha ciidanka militariga. Dhiirigelintan ayaana loogu talagalay inay noqoto mid wax badan ka bedesho mooralka ciidanka iyo xoojinta howlgallada ay kula jiraan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Xogaga Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa dib isku soo abaabulaya, doonayana inay deegaanka ay ka qaraxaan iyo sidoo kale in qaarkood ay dib ugu soo laabtaan dalka, iyagoo ku hanweyn heshiis hoosu ay la galaan oo siyaasadeed dowladda federaalka, xilli Qoorqoor wajahayo walaac siyaasadeed oo ballaaran. Xubno ka tirsan hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa xaqiijiyey in bisha Mawliid dhexdeeda ay doonayaan inay dib u bilaabaan dhaqdhaqaaqyadoodii joogitaanka Galmudug, iyadoo weliba diiradda la saarayay tijaa'i fog oo ku aadan sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen dagaalada ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha ururkii hore Ahlusunna Waljamaaca, waxaa tillaabooyinkan ay yihiin kuwo soo dadejin doona in ay si rasmiya ay Ahlusunna dib ugu soo laabato magaalooyinka hoyga u ahaa ee Guraceel iyo Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dib ugu soo laabanaya deegaanka, iyagoo doonaya markan heshiis siyaasadeed ay la galaan dowladda federaalka. Waxaana iluhu ay xaqiijiyeen in heshiiskan uu noqonayo mid horseedaya in Galmudug dib u habeyn lagu sameeyo, iyadoo weliba la bedelayo hogaanka, islamarkaana la qabanayo doorasho. Tani waxay ku soo aaday waqti ay madaxda Galmudug gaashaanka u sitaan hirgelinta.
Muddo kordhsi ay dhowaan sameysteen hay-adaha maamulkaas oo hay-adda sharci dejinta ama baarlamaanka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynuhu ay ugu horeeyaan, waa soo diiradda saaraya dadejinta iyo dhaqaajinta tallaabo walba oo keenaysa in doorasho aynan ka dhicin deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa sheegtay in howlgalka hakadka galay ee ka bilaaban lahaa bariga gobolka Galgaduud uu gacantooda ku jiro, islamarkaana ay si deg deg ah u bilaabayaan xoreynta bariga gobolka Galgaduud, iyadoo laga bilaabayo aagga magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka oo ay ugu horeyso magaalada Ceelbuur, kadib markii ciidanka militariga iyo kuwa dadka deegaanku ay ku hakadeen aagga Ceel la helay oo ay dib kaga soo laabteen. Ayay Ahlu Sunna fariimo deg dega soo gaarsiisay dowladda federaalka, kuna wargelisay inay si toosa ugu soo biireysa howlgallada ciidan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilal sare u magacaabaya xubno ay aada iskugu dhowaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna jiray dagaal siyaasadeed 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu ka helayna magaalada Kismaayo, waxaa soo ilaaday gorgortankii iyo wadahadaladii dhinaca taleefanka, qaarkood ay ahaayeen kuwana si toosa ay kaga soconayeen Muqdisho iyo Nairobi, una dhexeeyey siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka gadoodsanaa maamulkaas oo saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxay xogtu tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Cawar iyo sidoo kale Axmed Bulle Canjeex iyo xubno kale loo magacaabayo xilal sare, kuwaasoo ku biiraya xukuumadda Jubbaland, islamarkaana loo magacaabayo xilal kala duwan. Shakhsiyaadka wadahadalada lagula jiro waxaa ka mid ah wasiirkii hore amniga gudaha ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo loo arko markan inay gacanta soo gelin karaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo heshiisa dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saaxiibtinimo dib ula samaystay dowladda Kenya ee isbedelkii ka dhacay dalkaasi, ayaa ku hanweyn inuu mar uun sii wado tillaabooyinka khilaafsan qorshaha xukuumadda ee ku aadan fulinta amarada madaxweynuhu uu soo saari jiray iyo ballanqaadyadii horey uu sameeyey ee ku aadanaa Soomaali heshiisa. Waxaa sidoo kale xilo loo magacaabaya iyagana oo la bedelaya mas-uuliyiin ku magacawnaa degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale Luuq, iyadoo weliba la bedeli doono maamulka magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa oo dib loo magacaabi doonaa iyaguna mas-uuliyiinta maamulka magaalada Baardheere iyo sidoo kale guud ahaan Ceel Waaqo ayana la bedeli doono. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wada hadalla kula jira xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee amniga gudaha Jubbaland, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, halka sidoo kale la filayo in madaxweynuhu uu xilka ka xayuubiyo wasiirka wasaaradda amniga xilligan hogaaminaya Jubbaland Genaraal Dhuumaal, iyadoo lagu bedeli doono xubnaha gadoodsan ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Madaxtooyada Jubbaland ayaa xaqiijisay in farsamooyin badan lagu soo xirogeliyey mas-uuliyiintaas, lana doonayo inay ka mid noqdaan Jubbalanta cusub. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa bilaabay xirxiridda iyo qaqabashada shakhsiyaadka loo arko in ay kasoo horjeedaan amarkii dowladda ee ahaa in guud ahaanba la mamnuuco tabinta wararka kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiyihii urur saxaafadeedka SJS Cabdalla Muumin, kaasoo maalin ka hor shir jaraa'ida uu qabtay ku xaqiijiyey inuu aada kaga walawaalsan yahay tallaabooyinka ay wajahayaan warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasoo laga doonayo in ay dheeli tiraan wararka ay qaadanayaan kana fogaadaan inay hal dhinac la saftaan, si badqabkooda iyo howlahooda shaqaba ay usii jiraan. Ciidanka nabad sugidda ayaa xarunta ururkaasi gudaha u galay, iyagoo ka kaxaystay Cabdalla Muumin oo ugu dambeyntii la geeyey xarunta baadhista dembiyada ee CID ee Muqdisho. Dowladaha Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa xurguftooda cirka isku sii shareeraysaa waqti adag oo xasaasi ah, tanoo laga yaabo inay khatar siyaasadeed iyo sidoo kale mid amniba ay ku keento wadamada la daala dhacaya marxaladaha adag ee ka hooseeya saxaraha Afrika.
Kuwaasoo qaarkood ay haystaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in Sacuudi Carabiya ay cadaadis saareysa guud ahaan dalalka gobolka, iyadoo ku cadaadinaysa inay ka weecdaan tillaabo walba oo xukuumadda Washington ay qaadayso, isla markaana khatar gelin kara danaheeda gobolka. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada cadaadiska lagu saarayo inay si dhow ula shaqeeyaan Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay ka fogaadaan iskudayada kala duwan ee xukuumadda Washington ay kaga soo horjeedo, islamarkaana ay dooneyso in ay hoos ugu dhigto dhaqaalaha Sacuudiga. Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa isku khilaafay arrimaha shidaalka iyo qiimaha la iibinayo, halka dhaxal suguhu uu doonayo inuu ballaariyo tillaabooyinka ganacsi ee dhinaca shidaalka, iyadoo laga faa-iideysanayo xayiraada ku timid qaar ka mida dhuumaha shidaalka ee dunida kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine iyo Raashiya. Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha cadaadiska la saarayo. Ugu dambeyntiina, qarax ka dhacay degmada Qoryooley ee koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku geeriyooday guddoomiyihii degmadaasi, Siidi Cali Ibraahim Xasan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxaan oo hab miino loo dhigay meel aan sidaa kaga fogeyn buundada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Koonfur Galbeed ku xaqiijisay inuu ku geeriyooday guddoomiyaha degmada, iyadoo weliba qaraxaas uu ahaa mid khasaare geystay. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in mas-uulkan uu ka mid noqonayo dadka ku shahiiday falalka ugu dambeeya ee geysanayaan kooxaha markan lala dagaalamayo ee rajadu ay tahay in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Godax Bare, ayaa sheegay in in ka badan 400 oo qof oo xubnood oo Al-Shabaab u dagaalamaysay oo ay dishay beesha Xawaadle in laga waayay hal shaqsi oo xil ka haya islamarkaana la aqoonsan karo, taas oo uu sheegay inay ka dhigan tahay in tani ay ka turjumayso in ay sii socon waayeen in ay madaxda iyo sidoo kale xubnaha kala duwanba ay hogaamiyaan dagaalka iyo waxay ugu yeeraan jihaadka, maadaama sida uu tilmaamay shiishka dagaalyahanada beeshu ay u muuqdaan inay goor hore ay ka takhaluseen Qoorgaab iyo sidoo kale Cali Dheere oo labaduba ka mid ahaa horjoogayaasha kooxdaasi, sida hadalka u dhigay. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii aan ugu cusubtaana daawada, subscribe saar channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.